Sidaad la socotaanba, gobolka Sanaag deegaano ka tirsan muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka taagnayd xisad colaadeed oo u dhexaysa dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad gacansaar la leh maamulka Somaliland. Mar kale gobolka Sanaag waxa uu martigelinayaa xiisad iyo dhaqdhaqaaq aad u culus oo u dhexeeya maamulada Puntland iyo Somaliland. Maxay salka ku haysaa xiisadan cusub ee u dhexaysa maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Halkay maraysaa xiisadii horay ugu dhexaysay dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland maleeshiyaadkii uu taageerayey? Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad u aragto yaa ku guulaysan doona loolankan cusub ee Somaliland iyo Puntland ee gobolka Sanaaga. Wahagaaga, sidaad la socotaan, muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan Waqdariyo, Shidan iyo Yube, iyadoo magaalada Ceerigaabana ay qayb ka tahay, waxaa ka taagneyd xiisad aad u xooggan oo u dhexaysay maamulada Puntland iyo Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxaana xiisadda inta ugu badan ay ahayd mid ka dhex taagan dadka deegaanka maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland oo taageero ka helaya ciidamada maamulka Somaliland. Xiisaddii u dhexaysay dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland oo weli halkeedii taagan, isla markaana marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysay, muddooyinkii lasoo dhaafayna dagaalo goosgoosa ay ka dhaceen Waqdariyo, Shidan iyo sidoo kale Yube. Waxaa muuqata in mar kale xiisadda gobolka Sanaag ay faraha ka sii baxayso, isla markaana ay si toosa markan labada maamul ugu loolami doonaan maalmaha soo aadan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo guud ahaanba gobolkan oo isagu markaasi loolan adag uu ku wajahayo maamulada Somaliland, Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhinaca. Xiisaddan cusub ee u dhexaysa Somaliland iyo Puntland ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli maamulka Somaliland uu barta Google-ka uu la wadaagay macluumaad ku saabsan xuduud beenaadka maamulka goonigoosadka ah Somaliland uu sheeganaya. Haddaba markii ay soo baxday qariiradda uu Google-ka u aqoonsaday in ay tahay xuduudda maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland, waxaa carab weyn ka muujiyey dadka deegaanada gobollada Sool iyo Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo si la mid ah maamulka Puntland. Haddaba maxay tahay sababta keentay in khariiradda cusub ama maabka uu Google-ka u aqoonsaday ama u diiwaangeliyey maamulka Somaliland ay ugu caroodeen maamulada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dadka deegaanka? Maabkan cusub waxa uu gebi ahaanba gobollada Sool iyo Sanaag u aqoonsaday inay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland, waxaana intaasi dheer in qayb ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waa magaalada ganacsiga ee maamulka Puntland, ma ahan deegaano u dhow ee magaalada Boosaaso ama ma ahan qayb ka mid ah gobolka Bari, waa magaalada Boosaaso laftirkeeda qayb ka mid ah waxa ay ku jirtaa xayndaabka maabka Somaliland ay la wadaagtay Google-ka oo isna markaasi uu u diiwaangeliyey. Qayb ka mid ah magaalada Boosaaso iyo deegaano dhowra oo gobolka Bari ka tirsan ayaa waxaa markaasi barta Google-ka u aqoonsaday ama uu u diiwaangeliyey anraade in maamulka Somaliland ay ka tirsan yihiin oo ay hoos tagaan. Waxay marka dadku ku tilmaameen in xogtan maamulka Somaliland uu la wadaagay Google-ka, taana markaasi ay tahay qalad iyo meelka dhac weyn oo maamulka Somaliland uu kula kacay maamulka Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale dadka deegaanka ee diidan in deegaanadooda maamulka Somaliland ay hoos tagaan. Haddaba maamulka Puntland waxa uu qaaday 24-kii saac ee ugu dambeeyey, kadib markii ay soo baxday qariiradda uu Google-ka u diiwaangeliyey maamulka Somaliland, tallaabooyin waaweyn oo aad u culus oo ay ka mid yihiin in maamulka Puntland uu xoojiyey ciidamadii kaga sugnaa gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada muhiimka ah iyo magaalooyinka waaweyn sida Badhan iyo Laasqoray. Si la mid ah waxaa la adkeeyey islamarkaana la xoojiyey ciidamadii difaaca deegaanka ee fariisimaha ku lahaa duleedka deegaanada Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube.
Oo iyana markaasi lagu kordhiyey ciidamo cusub iyo saanad militari oo aad u xooggan. Durba waxaa bilowday marka wadahadallo siyaasadeed iyo kuwo amni oo u dhexeeya, sida xogaha ay tilmaamayaan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland iyo dhaqanka gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale dhaqanka ka soo jeeda dhinaca deegaanada gobollada Nugaal, Bari iyo sidoo kale Mudug. Waxaana kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay ay xoguhu tilmaamayaan in la isku raacay in laga hortago duulaanka isballaarinta ee maamulka Somaliland ee helaya taageerada caalamiga ah. Maamulka Somaliland dhankiisa waxa uu qaaday tallaabooyin culus, iyada oo hub casri ah iyo saanad militari oo maamulka Somaliland dhowaan uu kala soo degay dekedda Berbera loo daabulay dhinaca gobollada Sool iyo sidoo kale Sanaag, si markaasi maamulka Somaliland uu u bilaabo guluf military oo uu doonayo markaasi, sida la tilmaamayo xoguhuna ay warinayaan, inuu ku gaaro xuduudaha uu maamulkaasi sheeganaya. Haddaba marka la fiiriyo ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugan Waqdariyo Shidan iyo sidoo kale Yubbe ee gobolka Sanaag, waxa ay 24-kii saac ugu dambeeyey dhankooda qaadeen tallaabooyin waaweyn oo ay kaga hortegayaan damaca maamulkan ee ku aadan inuu isballaarin ku sameeya gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale qayb ka mid ah gobolka Bari. Haddii marka maamulka Somaliland doonistiisa uu ku guulaysto, waxa uu soo degi doonaa halka lagu magacaabo Yoocada oo duleedka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Si la mid ah waxa uu gaari doonaa qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maamulka Puntland oo doonaya inuu ka hortago isku dayadan waxuu durbo qaaday tallaabooyin waaweyn, iyada oo gobolka Sanaag uu ku sugan yahay waqti xaadirkan suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo si weyn uga caraysan hogaamiyaha maamulka Puntland dhowaan isku shaandhayntii golaha wasiirada uu ku sameeyey. Waxay hadda xoguhu tilmaamayaan inay socdaan dhexdhexaadin iyo waanwaan ku saabsan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka labada dhinac, meelna looga soo wada jeesan lahaa difaaca deegaanada maamulada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa la filayaa in maamulka Puntland uu markaasi maalmaha soo aadan kulamo xasaasi ah ay yeelan doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, si looga wada hadlo xiisadaha cusub ee soo kordhay ee ka imaanaya dhinaca maamulka Somaliland. Gebi ahaanba waxaa fashilmay isla markaana burburay heshiiskii nabadeed ee ay horay u wada gaareen maamulada Somaliland iyo Puntland, kaasoo markii horeba ku yimid caro labadan maamul ay ka qaadeen dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Puntland madaxdiisa oo ka carooday dhismaha maamulka Waqooyi Bari iyo doorka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeelatay ee dhinaca saamaynta ah, waxa uu go'aan ku gaaray inuu heshiis la gaaro maamulka Somaliland, heshiiskaas oo ahaa mid madaxda Puntland aysan si qoto dheer markaasi uga fikirin, sida xogaha markaasi ee aynu ka helayno ila ka agdhow mas-uuliyiinta Puntland ay tilmaamayaan, oo uu ahaa heshiis caadifad iyo sidoo kale caro lagu galay, laakiin waqti xaadirkan u muuqda in gebi ahaanba uu daaqadda ka baxay, isla markaana labada maamul ay wakhtigan ka dhex taagan tahay xiisad cusub. Ciidamo fara badan ayay labada dhinac ku daadgureynayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan ay labada dhinac isku dhex military u dhex mari karo. Aragtidaada qaybta faallada ku dhibo. Sida u aragtaa burburka heshiiskii ay horay u wada gaareen maamulada Puntland iyo Somaliland? Door noocee ah ayuu Suldaan Siciid ku yeelan karaa in maamulka Puntland uu ku guulaysto loolanka iyo sidoo kale xiisadda cusub ee gobolka Sanaag ka taagan? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sida aad u aragto.